Sirdoonka dowladda Masar waxay ka digayaan dagaalka magaalada Gaza inuu weji kala yeesho. Israa'iilna waxay ku fakaraysaa qorshe halis ku ah amniga dowladda Masar. Maxaa soconaya? Soo dhowaada, waqti kooban wax badan ku ogow, kana mid noqo saaxiibadeenna. Maalmahan haddii aad aragto wararkeenna oo u badan dhanka Masar iyo dowladaha Carabta, ha la yaabin, maxaa yeelay sheekada magaalada Gaza waxaad moodaa markaan weji kale inay yeelanayso oo marxalad kale la isla aaday. Israa'iil waxay ku fakaraysaa ka hor 7da Oktoobar inay gacanta ku dhigto magaalada Gaza. Waa 2 sano guuradii kasoo wareegatay markii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas maalin Sabti ah 7dii Oktoobar 2023 weerar ay ku qaadeen Israa'iil oo ay soo qafaasheen in ka badan 200 oo maxaabiis ah. Inkastoo wadahadallo iyo heshiis lagu daayay maxaabiis badan, haddana weli xogaga gacantooda maxaabiis kale ayaa ku jira. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka dowladda Masar oo la hadlay wargeyska Middle East Eye waxa uu bixiyey digniin ku wajahan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Masaaridu waxay dareemayaan bilihii lasoo dhaafay in la doonayo in laga saaro liiska wadahadallada, maxaa yeelay ma jiro wax heshiisa oo la gaaray, sidoo kalena natiijo rasmi ah lama aysan soo noqon. Wafuud ay dowladda Masar ay u dirtay magaalada Talaabiib iyo wafuud Israa'iil ay u direen magaalada Qaahira, oo waxaad moodaa inaan la isfahmin. Waxaa xogaga iskacabinta lagu qanciyey in ay ogolaadaan qorshihii ama soo jeedintii Steve Witkoff. Xogagu way aqbaleen, laakiin weli Israa'iil ayaa diidan. Taasina waxay caddeyn u noqotay qorshaha Israa'iil ay ku dhabar adeegaysa ee ah barakicinta dadka shacabka ah. Waxaa barbar socda qorshaha Maraykanka uu taageersan yahay oo ah guud ahaan dadkan in magaalada laga barakiciyo si magaalada looga dhigo aragtida iyaga ay aaminsan yihiin oo ah magaalo dalxiis, hoteelo leh, sidoo kalena magaalo tiknolojiyadeed ah. Haddaba maxaa soo kordhay? Waa maxay baqdinta sirdoonka Masar uu dareemayo? Sida wargeyska Middle East Eye uu baahiyey, sirdoonka Masar waxay dareemayaan in Israa'iil ay qorsheynayso in ay duqayso deegaanada dhinaca xadka marinka Rafax iyo deegaano kale. Haddii deegaanadaasi la duqeeyo, Masaaridu waxay taagan yihiin marka waxaa la doonayaa in la abuuro dalduleelo ama goobo dadka shacabka ay si qasaba kaga soo bixi karaan oo ay dhanka Masar ugu soo gudbi karaan. Waxaa barbar socdo sirdoonka Masar qorshaha uu helay oo ah xaaladda fowdada ah ee la doonayo in laga abuuro deegaanada dhinaca xadka si isku dhacaasi fursad ugu noqdo Israa'iil, dadka Falastiiniyiintana ay sidaasi si tartiib tartiiba ugu gudbaan gudaha dalka Masar. Arrimahan oo idilna horey waan idinkula wadaagay haddii aad xasuusataan. Sirdoonka Masar marka waxay taagan yihiin Israa'iil haddii qorshahaasi ay kusii dhaqaaqdo oo ay ku adkaysato, xaaladdu sidan way ka duwanaan doontaa, isku dhacuna waa ka ballaaran doonaa sida hadda xaaladdu ay tahay. Maalin ka hor waa tii aan idinla wadaagay in mas-uul dowladda Masar u hadlay uu yidhi Talaabiib 100 kilomitir ayay inoo jirtaa, sidaasi daraaddeed adigoo guri quraarada ku jira ma ahan inaad dhagaxyayso midka kaa hooseeya. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifatax Al Siisi shalay khudbadda ayuu jeediyey oo waxa uu yidhi: waxaan u xaqiijinayaa shacabka dowladda Masar waxaana lala damacsan yahay. Waxaan diyaar u nahay inaan wajahno caqabadaha. Waxaan sidoo kale qaadnay tallaabooyin aad loo qorsheeyey lagana baaraandegay oo dani ay ugu jirto shacabka dowladda Masar. Hadalkaasina micno kale ayuu yeelanayaa marka la eego marxaladda iyo wakhtiga lagu soo aadiyey. Masar mar walba waxay aaminsanaayeen aragtida ah in maamul loo sameeyo magaalada Gaza, xaaladda la dejiyo, iyagana ugu dambeyn ay ka shaqeeyaan qorshaha lagu tababarayo ciidan Falastiiniyiin ah. Waa tii dhowaan wargeeska Middle East Eye uu baahiyey in Masar ay bilowday tababarka ciidan booliis ah oo maamulka Falastiiniyiinta ka socda, kuwaasoo amniga lagu wareejinayo. Laakiin arrimihii oo idil waa la isku fahmi waayey, oo Masaaridu waxay dareemayaan in xitaa wadahadaladii doorkii ay ku lahaayeen lasii riixayo, lana doonayo ugu dambeyn wixii ay shalay diideen in si qasaba hadda loo geliyo. Marxaladdu way isbedeshay. Waxay Masaaridu taagan yihiin waxaa suuragal ah haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto dagaal aada u adag, mid dhabagal ah iyo ismiidaamin in laga diiwaan geliyo gudaha magaalada Gaza. Masar maalmihii ugu dambeeyey isbahaysi ayay waday. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Ma ka mid tahay saaxiibadeenna? Haddii aadan ka mid ahayn, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo waqti kooban wax badan ku ogow. Mahadsanid. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.